Munaasabadan ayaa lagu xusayay 30 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay cisbitaalka Keysaney oo ka mid ah cisbitaalada danta guud ee u adeega shacbiga. Maamulka sare ee cisbitaalka, agaasimayaasha qaar ka mid ah cisbitaalada danta guud, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay xuskan oo lagu qabtay cisbitaalka Keysaney. Agaasimayaasha cisbitaalada Madiina, Banaadir iyo kusimaha agaasimaha cisbitaalka SOS ayaa maamulka iyo shaqaalaha cisbitaalka Keysaney ku bogaadiyay sida ay ugu adeegayaan shacbiga.
Aniga horta meeshan waxaa liigu casuumay ka marti ahaan, laakiin ani iskuma arka marti, sababtan waxaan ka mid ahay mirihii iyo ma aragtay dhaymankii isbitaalkan ka soo baxay. Dhammaan shaqaalahan caafimaadka ujeedaan waxaa ahaa dadka ay soo saareen 30-kan sano meesha ku xusan, 15 sano ka mida dadka lagu geliyay anaan ka mid ahay.
Waxaan u hambaleynaa agaasimaha guud iyo bahdiisa oo aan dareemi karo isku duubnidooda iyo sidai ay ugu soo dulqaateen xiliyadii adkaa. 30 sano in adeeg bulsho la sameeyo oo lasii joogteeyo ma sahlana.
Hambali ayaan idin leeyahay Keysaney. Runtii waxaan u malaynaa markii toddobaad oo idinkaaga soo qayb galo xafladan. Waa idinkaaga mahadcelinaa relationka iyo xiriirka dheer naga dhexeeya anaga iyo idinka. Runtii xiriirkiina wuxuu soo bilaawday 2002-dii.
Gudoomiyaha Midowga Jaamacadaha dalka ahna raktarka Jaamacadda Banaadir, Dr. Maxamed Maxamuud Bidey, ayaa sheegay in cisbitaalku uu xilliyo adag usoo shaqeeyay dalka iyo dadka.
Runtii waxa weeye waqtigu aada u cidhiidhi oo kulul. Waxaan rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo maamulka mas-uuliyiinta isbitaalka Keysaney oo runtii aan ka warqabo xilligii lasoo bilaabay ilaa hadda xiriir gaar aan lahayn, ee kana baxeen dhakhaatiir fara badan ee ka soo baxday Jaamacadda Banaadir ee ka shaqeeyaan waxna ku barteen, ahna jaamacaddii ugu horreysay xiriir la samaysata isbitaalka Keysaney. Runtii isbitaalka Keysaney wuxuu ka mid yahay isbitaalkii tacliimiga ah oo aada u shaqeynayo.
Cabdulqaadir Ibraahim Xaaji Caafi, agaasimaha horumarinta iyo warfaafinta ururka Bisha Cas oo taageera cisbitaalka, ayaa ugu baaqay shacbiga inay garab istaagaan cisbitaalka maadaama 30 sano ay hay-addu garab istaagneyd cisbitaalka.
Loo baahan yahay cisbitaalkii 30 sano Bisha Cas way soo waday, meeshaanaan soo gaarsiisan. Hadda waxaan u baahan nahay marka kaalmadii bulshada. Waxaan u baahan nahay cisbitaalkan in gacan la siiyo haddii aan rabno inuu sii socdo. Waxaa yaraatay adduunka, waxaa yaraaday kaalmadii la siin jiray, qof walba tiisaa haysato.
Agaasimaha cisbitaalka Keysaney, Dr. Axmed Maxamed Axmed Axmed Taajir, ayaa ka warbixiyey howlihii u qabsoomay cisbitaalka 30-kii sano ee uu shaqaynayay.
Isbitaalka Keysaney statistically markaan dhahno inta uu daweeyey ama qalay, waxaa lagu qiyaasay laga bilaabo 92-dii 103,045 bukaan. Waa inta la qalay oo la jiifiyey. Intaan la qalin oo la daweeyey laakiin OPD la dhaa, outpatient oo horey laga celiyeyna, waxay gaarayaan 253,667.
Xilli xaalado adag uu dalku ku jiray islamarkaana dagaalo sokeeye ay socdeen ayuu cisbitaalku bilaabay howshiisa, iyadoo oo uu dabibaya dhaawacyada kusoo waxyeelooba dagaaladii ka socday magaalada Muqdisho 1992-kii. Waxaa xusid mudan 30 sano oo cisbitaalku jiray in uu daweeyey dad badan oo dhaawacyo qaba, kuwo kalena ay ka aflixeen marka laga hadlayo dhinaca tacliinta caafimaadka. 30 sano ayaa kasoo wareegatay cisbitaalka marka dib loo howlgeliyey, taasoo ka dhigay in howlo muhiima uu hayo shacbiga Soomaaliyeed. Ayub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.